Bismillahi raxmaan raxiim. Allah yo nabar waxaana anfacaya, naguna anfac waxaadna bartay, cilmigeenana noo siyaadi. Si aad wada dhantihiinba iyo meel kastoo aad joogtaan, maanta waxaan diiradda saaraynaa sida aad ku noqon kartid qof maskax furan ee goobta shaqadiisa. Mowduucan waa qofka sida uu ku noqon karo qof maskax furan ama open minded inuu qofka uu noqdo, gaar ahaan marka uu shaqadiisa uu joogo. Mowduucan ayaa waxa uu yahay mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, isla mar ahaantaana aan kusoo qaadan doono dhowr qodob qofka sida uu ku noqon karo qof maskax furan ama open minded ah. Sababta oo ah qofka bini aadamka waa lagama maarmaan inuu open minded uu noqdo, haddii uu joogo shaqadiisa, haddii uu joogo gurigiisa, haddii uu joogo goobtiisa waxbarasho ama goobtiisa ganacsi iyo wixii markaasi la mid ah. Sababtoo ah qof walba waa u baahan yahay, qof walbana wuxuu rabaa inuu noqdo open minded, qof walbana wuxuu isu haystaa inuu yahay qof maskax furan. Marka waxaad dhici kartaa inaad u malayso ama aad moodid inaad tahay qof maskax furan ama open minded ah ee dhanka shaqada. Micnaha ayaa waxa uu yahay qofka inuu u furan yahay inuu helo fikrado cusub. Qofka maskaxda furan wuxuu mar walba u furan yahay inuu helo fikrado cusub, waayo fikradaha cusub doonis ayay kaa rabaan, curin ayay kaa rabaan, abuurisna way kaa rabaan. Sidaa darteed marka qofka ah ama qofka noqonaya qof maskax furan waa inuu u samaysan yahay qof qaabili kara ama aqbali kara ama heli kara fikrada cusub markaasi uu u baahan yahay inuu hawshaasi uu ku tallaabsado. Sidoo kale inaad soo bandhigto heerka dabacsanaantaada ama flexibilitygaaga. Shaqada marka aad ku jirtid waxaa loo baahan yahay inaad muujisid flexibility ama waxa Carabtu ay yidhaahdaan almuruuna. Almuruunada waxa waaye waa dabacsanaan. Markii aad qof wada shaqaynaysaan, waxaa lagaa rabaa qofkaasi aad la shaqaynaysid ama dadkaasi aad la shaqaynaysid ama dadkaasi shaqada ku hayaba inaad u dabacsanaatid mar walba. Adeega iyo kakanaanta tirada badan leh wax badanay kaa haleynaysaa, ma aha wax markaasi loo baahan yahay. Ama qofka rabaa inuu noqdo open minded ama qof maskax furan inuu noqdo uma baahna marka ad adeeg ama kakanaan inuu dadka uu kula dhaqmo, waa flexibility inuu yeesho. Tani waxaa markaa qayb ahaan waa dhab inaad noqoto qof maskax furan. Sidoo kale waxay micnaheedu tahay inaad noqoto qof dulqaad leh. Qofka markii shaqa uu ku jiro waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi uu la kulmo cadaadis shaqo. Waxaa laga yaabaa, maxay aheeto maaragtay, shaqo aan shaqadaada ahaynin in lagu diro. Waxaa laga yaabaa inaad, maxay aheeto maaragtay, qof shaqadiisa isagoo shaqadiisa aad u jeedid in uusan qabsanaynin ayaa haddana waxaa laga yaabaa ninkan iska daaya shaqadan qabo in lagu dhaho. Arrintaasna ay aad ay kugu adkaato. Marka markaasoo kale maxaa lagaa rabaa? Marka inaad dulqaad yeelatid, wixii markaasi qab lagu yiraahdo ama wixii aad rabtid in lagu qabto in shaqadii sidaasi lagu gudagalo ama in loo howlgalo, waayo taasi waxay u horseedaysaa marka inaad noqotid open minded ama qof dabacsan inaad shaqadaada aad u tahay ama dadka markaasi kula shaqeeyaan. Sidoo kale markii adiga goobta shaqada aad joogtid, ama maxay ahayd maarata boss ahow ama staff ahow, yacni ama muxuu ahaa maarata qof madax ahow ama ahow qof shaqaale ah, waxaa lagaa rabaa marka inaad noqotid ama inaad ahaatid receptive, yacni qof soo dhoweyn leh, lagu soo hirto, dhinacyihiisa la yimaado, dadka kusoo hareereysmaan, weji furanna inaad lahaatid. Waayo haddii adiga soo dhaweyn aad leedahay, qof walbaa ku soo dhaweynaya, qof walbaa kuu riyaaqaya, qof walba oo markaas wax u dirsatid maya ma ku dhahaayo. Laakiinse markii adiga aad adeeg iyo muxuu ahaay maaragteen ii sheegay muxuu ahaa qaleelnimo dadka haddii adiga aad kula dhaqantid, waxaa suuragal ah xitaa haddii dadka ay kula shaqayn lahaayeen inay kula shaqeeyaan, laakiinse shaqada ay kugu adkeeyaan ama shaqada inay xumeeyaan, taasoo markaasi ay ugu wacan tahay ad adeegaaga iyo weliba dabacsanaan la'aantaada. Sidaas la mid a qofka inuu qeexo ama uu caddeeyo mowqifyadiisa iyo ficiladiisa.
Adiga ficiladaada waxay dhisayaan shakhsiyadaada, ama ficiladaada waxay ka turjumayaan shakhsiyadaadii ka turjumayaan. Sidoo kale, muxuu ahaay, maaragtay, mowqifyadaada waxay ka turjumaysaa shakhsiyadaada. Mowqifka aad qaadanaysid, mowqifka aad waajahaysid, waxyaabahaasi oo dhan waxay la falgelayaan shakhsiyadaada. Sidoo kale ficiladaada, ficilka adiga aad samaynaysid marka mar walba waxaa wanaagsan oo habboon inuu noqdo ficil wanaagsan, sababta oo ah qofka shaqadiisa si wanaagsan u qabta, ficiladiisana wanaajiya, Alle ayaa jecel. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Sababta oo ah adiga sidaadaba waxaa lagu abuuray adduunkan, waxaa lagu keenay inaad ficil wanaagsan aad samaysid, shaqo wanaagsan inaad qabatid inta adduunyadan aad joogtid. Waayo, inta adduunyadan aad joogtid waxaa lagaa rabaa waxa loo yaqaano camal ama shaqo wanaagsan, waxtar leh, soo saar leh, lagu soo hirto, ummadana wax tarta. Haddaba waxaan gudagelaynaa marka dhowr qodob oo markaasi aan isleenahay inuu qofka uu noqon karo qof maskax furan. Qodobka ugu horeeya waxa waaye: ku dadaal xirfadda dhegaysiga. Dhegaysiga waa laysku dhaafe. The good communication skillka waxaa ugu horeeya inaad noqotid good listener, qof si wanaagsan wax u dhegaysta, in yarna hadla. Sababta oo ah Ilaahay wuxuu ku siiyey hal carab, wuxuuna ku siiyey laba dhigood. Micnaheeda waxa waaye, dhegahaaga maadaama ay badan yihiin, wax badan dhegayso. Carabkaaga maadaama hal xaba uu yahayna, wax yar hadal. Waayo, hadalka kooban oo nuxurka leh waa hadalka wax ka turjumaya ama wax cabiraya ama wax walba qeexaya. Maanta dhan haddii hadalka aad badisid, maalanba mar walba uu hadalkaaga uu bato, qaladkaagaa badanaya. Marka waxaa lagaa rabaa inaad noqotid madax ahow ama shaqaale ahow, labadaba waxaa lagaa rabaa inaad qof si wanaagsan wax u dhegaysanaya inaad noqotid ama ku dadaala xirfadda dhegaysiga. Inta badan mujtamaceena waxaad arkaysaa qof ayaa hadlaaya, isagoo hadalkii dhammaysanna laga soo dhexgelaya. Looma baahna. Hadalka haddii nuxur la-aan uu yahay, macno daro uu yahay, dhexgal. Laakiinse markii qofka uu kula hadlaayo, ama ha noqdo qofkaasi qof madax ah ama ha noqdo qof shaqaale ah, waxaa loo baahan yahay qofkaasi inuu noqdo dhegayste wanaagsan. Xirfadaasi dhegaysigana qofka siduu ku dhisi lahaa inuu ku dadaalo. U ogolow shaqaalaha ama dadka mas-uulka aad ka tahay inay ogaadaan inaad maqashay waxay sheegeen, inaad maqashay waxay sheegeen. Sababta oo ah haddii shaqaalahaaga, maalan madaxa aad tahay, shaqaalahaaga kula hadlaaya, yani hadalkooda ma kugu soconayo ama hadalkooda maba rabtidba, marka see rabtaa in shaqa lagugu qabto? Marka haddii aad rabtid in shaqaalahaaga shaqa wanaagsan ay kuu qabtaan, shaqaalahaaga dhegayso oo maqal waxay ku dhahayaan ama waxay kuu sheegeen. Marka aad dhegaysato oo aad maqashid waxay kuu sheegeen, adiga oo su'aalo waxay kuu sheegeen, adiga oo su'aalo weydiinaya oo ku saabsan waxa ay wadaagayaan ama waxa adiga ay kula wadaagayaan, talana ha kula degdegin ilaa aad ka weydiiso waxay soo jeedinayaan iyo waxa ka dhex guuxaya oo ay hayaan. Haddii shaqaalaha ay ku yimaadaan ama shaqaalaha uu ku yimaado wax uu rabo inuu kuu sheego, dhegayso. Adigoon dhegaysanin oo aadan ka dhammaynin waxa uu u socdo, talaha siinin. Sababta oo ah waxaa laga yaabaa waxa adiga talada aad ka siinaysid iyo waxa isaga uu kuu sheegayo inay kala duwan yihiin. Bal marka hore dhegayso, xushmee qofka ku hortaagan, waa bini aadam adigoo kale ah. Adiga maanta haddii madax aad tahay, laga yaabay isagana beri inuu madax noqdo. Waayo, watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Maalin adigaa iska leh, maalinna waa lagaa leeyahay. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay isweydaarsiga shaqaalaha ee fikradahooda. Inta la joogo goobta shaqada, la kulan, kalana naaqish howlaha ama mashaariicda hadda taagan oo gacanta lagu hayo iyo arrimaha saameynta leh ee shaqaalaha quseeya iyo shirkadda ama hay-addaba. Inta aad joogtid goobta shaqada, isku day inaad la kulantid shaqaalahaaga. Shaqaalaha marka aad la kulantid, Oo wax laga naaqashayo aad ka dhageysatid oo aad ka dhammaysid waxa ay sheegayaan iyo afkaarahooda markaasi oo dhan ay soo koobaan. Marka waxaa lagaa rabaa marka adigana inaad kala naaqishtid howlaha markaasi taagan ama mashaariicda socda, waayo waxaa mar walba wanaagsan in focuska la saaro shaqada ama mashruuca markaasi soconaya ama mashruuca markaasi gacanta lagu hayo iyo arrimaha saameynta leh ee quseeya shirkadda ama hay'adda ama mu'asasadaba. Inaad aqbashid dhaleecaynta lagu soo jeedinayo, weliba dhaleecaynta wanaagsan ee lagu soo jeedinayo xanaaq la'aan. Qofka markii adiga shir aad la fadhidid oo shaqaalahaaga la kulmaysid, adigana aad tahay qofkii madaxda ahaa, waxaa laga yaabaa in laguu soo jeediyo dhaleecayn wanaagsan. Marka dhaleecaynta wanaagsani waxaa loola jeedaa marka dhaleecaynta wax dhisaysa ama wax toosinaysa. Haddii laguu soo jeediyo marka dhaleecayn wanaagsan, ha xanaaqin. Marka waa inaad aqbashaa dhaleecayntaasi laguu soo jeedinayo. U dir shaqaalahaaga fariinta markaas adiga aad xambaarsan tahay, ama inaad tahay qof u furan waxa ay xubnaha shaqaalaha ay sheegayaan iyo in shaqadooda iyo waxa ay soo biirinayaanba ay muhiim u tahay, dhabna tahay. Hawsha la qabanayo horta u muuji shaqaalaha inay dhab ay kaa tahay. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa shaqaalahaaga inaad ku boorisid ama aad u sheegtid adigu inaad tahay qof u furan wixii loo soo jeediyo, qaadanaya afkaaraha, ururinaya hal abuurka, aqbalaya dhaleecaynta, aqbalaya maxay ahayd maartay waxyaabihii markaas xataa lagula hadlo intii kulankaasi lagu jiro. Marka haddii adiga aad tahay markaa qof xirfadiisa dhegaysiga ay wanaagsan tahay, isla mar ahaantaana isweydaarsiga shaqaalaha afkaarahoodana xoogga la saaro, qofkaasi waxaa hubaal ah inuu noqonayo qof u furan ama qof ah maskax furan ama open minded qofkaasi inuu yahay. Uga mahad celi shaqaalaha guulaha ay shaqada ka keenaan. Okay, shaqaalaha waxaa la ogyahay waa lafdhabarta shaqo kasta markaasi la qabanayo ama mashruuc markaasi howshiisa lagu tallaabsanayo. Waxaa lagaa rabaa adiga marka laga maarmaana isla mar ahaantana shaqadaasi quruxdeeda joogto ay u noqoto inaad mar walba aad u mahad celisid shaqaalahaaga, waayo mahad celintaasi waxay u noqonaysaa motivation ay u noqonaysaa, ama waxay u noqonaysaa waxa loo yaqaano dhiirigelin ayay u noqonaysaa. Marka inaad u mahad celisid marka lacag kaagama baxayso, waqti kaagama baxayo, energy kaagama baxayo. Waa wax kelmad fudud oo aad ku cabiraysid ama aad ku dhisaysid dareenka shaqaalahaasi markaasi shaqada markaasi gacanta adiga uu kugu hayo si uu dardargeliyo ama uu u horumariyo ama horey ugu sii socdo. Sidaas darteed marka waxaa lagaa rabaa maxay ahayd inaad u mahad celisid shaqaalahaaga, ku ammaan shirkadda ama hay'adda hortooda ama mu'asasada horteeda. Qofka shaqaalaha ah ee shaqada guusha wanaagsan u keenay ama guusha la taaban karo u keenay ama horumarka la taaban kara keenay ama hal abuurka wanaagsan keenay ayaa waxaa lagaa rabaa inaad ku hor ammaantid shirkadda horteeda ama mu'asasada horteeda ama hay'adda markaasi aad madaxda u tahay iyo shaqaalaha hortooda inaad ku ammaantid. Taasi waxay wanaag u keenaysaa ama horumar u keenaysaa ama dardargelin shaqo ay u keenaysaa shaqada markaasi gacanta lagu hayo. Laakiin haddii aad maxay ahayd maaragtay qalbigaaga ciriiri uu noqdo oo aadan shaqaalahaaga u mahad celinin oo aadan dhiirigelinin, shaqo kastoo wanaagsan ay qabtaan haddaadan ku dhiirigelin, ugu yaraan aadan uga mahad celinin, waxaad ogaanaysaa shaqadaasi qaabgudashadeeda ama performancegeeda hoos inuu u dhacaayo. Marka lagaama rabo marka adiga taasi, adiga waxaa lagaa rabaa keliya inaad u mahad celisid shaqaalahaaga, waayo man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah. U mahad celi qofka shaqada wanaagsan uu qabtay si markaasi adigana Ilaahay uu kugu mahad celiyo. U ogolow in shaqaalahaagu ogaadaan dhammaystirka iyo hufnaanta shaqooyinkooda iyo sida quruxda badan ay u soo dhammaystireen, loona sameeyo xaflad kooban oo markaasi loogu mahad celinayo shaqada wanaagsan ay qabteen awgood. Shaqaalahaaga ama dadka shaqaynaya oo shaqada ka shaqaynaya shaqadoodii way guteen, Guul ayay ka gaareen, achievements ayay keeneen, howlo badan ayay qabteen. U mahad celi adigoo markaasi munaasabad kooban ama xaflad kooban oo aad uga mahad celinaysid aad u qabanaysid, waayo midaasi waxay dhaxal siinaysaa ama dareensiinaysaa shaqadaas inay laba jibaaraan, isla mar ahaantana guulaha had la gaaray guulo ka badan in shaqadaasi laga gaaro. Keliya waxaa lagaa rabaa mahad celin. U mahad celi shaqaalahaaga, ha ku adkaynin, dabacsanaan u muuji, flexibility u muuji, sababta oo ah shaqaalahaaga waa dadka kugu soo dhow ama dadka kale kaaga soo sokeeya, waayo maalin walba aad is aragtaan, saacad walba ayaad wada joogtaan, dadkana waa isaga soo dhowdihiin, one family oo kale ayaa tihiin. Marka saa darteed waxaa lagaa rabaa in aad ku dhaqantid xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee odhanaya: "Man lam yarxam sagiirana walam yuuqir kabiirana falaysa mina." Qofka madaxda ah waxaa laga rabaa dadka ka hooseeya inuu u raxmado, inuu u naxariisto. Kadibna shaqaalaha iyagana waxaa laga rabaa inay weyneeyaan madaxda markaasi ka sareysa. Tan kale oo ah, u sheeg shaqaalaha inaad soo dhaweynayso isbeddelka shaqada, howlaha socda iyo jadwalada lagu shaqeeyo, kaasi oo ku salaysan shaqaalaha, gaar ahaan xirfadda iyo mawhibada uu qofku leeyahay. Isticmaal hibada ama fitrada uu qof waliba leeyahay, midaasi oo gacan ka geysanaysa loolanka iyo dhiirigelinta shaqada ku imaan karta, gacanna ka geysan kara kobaca shaqada. Qof walba oo shaqaalo ah fitro ayuu leeyahay Ilaahay ku abuuray. Qof walba oo shaqaalo ah mawhibo ayuu leeyahay. Qof walba oo shaqaalo ah xirfad u gaar ah ayuu leeyahay, garasho u gaar ah ayuu leeyahay, hal abuur u gaar ah ayuu leeyahay, faham u gaar ah ayuu leeyahay. Marka saas darteed marka waxaa lagaa rabaa marka inaad isticmaashid, marka inaad soo dhaweyso fikradaha ay kuu soo bandhigayaan ama hal abuurka ay soo bandhigayaan shaqaalahaasi. Waxaana aad iyo aad u wanaagsan inaad mar walba aad soo dhaweysid ama aad ka hadashiisid dadka shaqaalahaaga ah, waayo shaqaalaha waxyaabo badan ayaa ka buuxa, waxyaabo badan aana ka dhex guuxaya. Fursad u sii inay soo bandhigaan fitrada Ilaahay ku abuuray ama hal abuurka Ilaahay siiyey ama fikradda Ilaahay siiyey oo markaasi ay rabaan inay uga faa'iideeyaan shirkadaada ama mu'asasadaada ama hay-adaada intaba. Saas darteed marka ha u dayma la'aanin marka inaad dhegaysatid shaqaalahaaga. Raadi marka inaad heshid falcelinta. Shaqo kasta aad qabanaysid dadka ayaa u qabanaysaa. Marka okay, qaabkee ayay dadka uga jawaabaan? Marka waa inaad ogaataa. Marka maalanba howl ayaad qabatay, dadka ayaana u qabatay. Okay, dadkaasi maxay ra'yiga ka soo celiyeen? Marka maxay falcelina ka soo celiyeen? Marka inaad markaasi araadisid falcelinta dadka waa laga maarmaan, sababta oo ah shaqadaada ayay muhiim u tahay. Falcelintaasi haddii ay noqoto falcelin positive ah, yacni togan, waxay dib ugu soo laabanaysaa marka shaqada iyo shirkadda ama hay-adda ama mu'asasadii dib ugu soo noqonaysaa. Haddii negative ay noqotona, waxaa laga yaabaa marka wadadii hadaaya aad ku soconayseen inaad bedeshaan oo wadda kale aad u guurtaan, si markaasi meesha ay uga timaado natiijo wanaagsan oo ah natiijada markaas adiga aad raadinaysid. Dadka loo shaqaynayo oo macaamiisha ku ah, u fududee maciishada, u fududee macaamiishaada sidii ay usoo bandhigi lahaayeen falcelintooda. Marka qodobka ugu dambeeya oo ah dhiirigeli shaqaalaha maskaxda furan. Shaqaalaha isku mid ma aha, qaar maskax furan ayaa jira, open minded ah. Marka waxaa lagaa rabaa shaqaalaha open mindedka ama maskaxda furan inaad dhiirigeli sidaa lagaa rabaa. Marka dhiirigeli, fursad u sii shaqaalahaaga inay ku maqlaan iyaguna, fursadna u sii shaqaalaha inay ku maqlaan adiguna aad maqashid. Jadwallo u samee oo aad kula qaadanayso shaqaalahaaga si mid waliba fursad ugu helo in fikirkiisa uu soo bandhigo. Shaqaalaha in fursad la siiyo oo fikirkooda ay ku soo bandhigaan oo wax lagama maarmaan ah. Shirkadaaday u wanaagsan tahay, mu'asasadaaday u wanaagsan tahay, hay-addaadana way u wanaagsan tahay. Shaqaalahaaga idil ahaantoodna fursad u sii in ay doortaan soo jeedinta ugu wanaagsan ee shaqaalaha ee arrimaha ama mashruuca markaasi taagan. Haddii adiga qof madaxa aad tahay, waxaa wanaagsan, sidaan hore aan usoo sheegnay, in shaqaalahaaga idil ahaantooda fursad u siisid inay doortaan waxyaabaha la soo jeedinayo.
Sababtoo ah waxaa laga yaabaa mid ka mid ah shaqaalaha ama laba ka mid ah ama saddex ka mid ah inay maskax furan yihiin, garashadoodana ay aada u sareyso, fahamkoodana uu qoto dheer yahay. Marka saas darteed marka waxaa wanaagsan in shaqaalahaaga markaasi aad fursad aada u siisid. Haddaba si aad u noqotid markaa qof maskax furan, marka waxaa lagaa doonayaa inaad ku dadaashid: kow, xirfadda ah dhegeysiga; labo, maxay ahayd maaragtay isweydaarsashada shaqaalahaaga afkaarahooda inaad jaanis aad u siisid; saddex, uga mahadceli shaqaalahaaga guulaha ay shaqada ka keenaan, waayo taasi waxay bilaysaa shaqada sidaan hore aan usoo sheegnay. Sidoo kale midda afraad oo ahayd, u sheeg shaqaalahaaga inaad soo dhaweynaysid fikrad kasta oo cusub oo markaas isbeddel ku keeni karta shaqada. Tan shanaad oo ah, raadi inaad heshid falcelinta dadka aad la tacaamulaysid ama macaamiisheeda falcelintooda inaad heshid waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Tan ugu dambaysa oo ah inaad dhiirigelisid shaqaalahaaga isla mar ahaantaana. Tan lixaad oo ah inaad dhiirigelisid shaqaalahaaga, gaar ahaan kuwa maskaxda furan oo ah open mindedka ah. Bal qaybtan halkan ha inoo joogto. Waa Maxamed Cali Juxa idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.